Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka Pathaan. Heeskii koowaad laga soo bandhigay Besharam Rang. Waa hees dabcan kala kacsan oo Deepika Padukone SRK u gaar ah. Goobta locationka quruxda badan lagu dubo dhankaas Spain innaba caadi ma ahan. Haddii aan tayda ka hadla, heestan waa dabcan hees four star ah. Sidoo kale tan waxaa iga yaabisaba 1 hour iyo 1 million views ayaa Yash Raj Films ka sameysa, taas oo ay ka dhigan tahay marka calaa saacad iyo haddii 1 milyan ay gaarto waxayba ka dhigan tahay waxaa laga yaabaa in 24 hours ee 30 million views ku sameysa, sidaas ee score ku dhigto heeskan sida ay ku socoto. Inkastoo goobta lagu duubay qurux badan tahay, SRK qaabka isku soo diyaaray qurux badan tahay, lyricska, laxanka iyo sida heeska loo qaaday ee high class tahay. Kaliya hal dhaliil waa waxay tahay wixii uu sheegaya Kamaal R Khan soo baxo ku aadane heeska Deepika Padukone dabcan lagu suuq geeyay oo gabadhi dharkay soo dhigato marwo mabu ekaba oo dabcan Ranveer Singh xaaskiis uma eko, alaab yaroo bikini soo qaadatay xeebta ee joogtay sidai iska soo dhigtay. Anaa yaaba kulli laba mid ay noqon kartaa: Deepika Padukone in la dhahay da' ku qabato iska dhicinaysa ee leedahay still waa yarah Deepikadii shalay ahaayoo kala kacsanad hal arko, iyo inay ka tahay isleeyahay dabcan tiimka filimka marmarka qaar waxay sameeyaan atirishooyinka pressure waxay saaraan ku aadane doorkaaga qaado, jirkaaga banaanka soo dhig si dabcan daawadayaasha ay ku daawadaan. Labadaasay noqon kartaa un, laakiin aniga un meeshaas waa dhaliilsay Deepika Padukone banaanka soo dhigtay, ma ahayn wax wanaagsan. Kolley waxaa waaye Deepika Ranveer Singh ma kala shar yar, waa ka warqabnaay. Ranveer Singh soo qaawan sawiracaayo iska duubay, nin waalan waa ninkaas. Ayadana kama liidata filimkii Gehraiyan oo waxaan ka warqabnaa la sameysay cunugiisa Siddhant Chaturvedi, Ananya Panday, sida igaarkaas isugu dhiibtana ka warqabna filimkii Amazon Prime Video laga daawaday. Haddana wayba ka daran tahay SRK ayada hadda dabcan kolley wax saas ma dhex maraa, laakiin waxaan ka hadlayaa gabadhan siday u eg tahay. Micnaha Deepika waxaa la rabaa hadda Kareena Kapoor oo kaleeto oo da-da ay jirto iyo marka la fiirsho gabdhaha qaar waxaan umaleynaa xilligan kuma dhiirin karaan waxaas inay sameeyaan, laakiin gabadhan kolley waxbaa ku jira wax iska dhicisa inay ka tahay iyo in company Yash Raj Films oo xoogaa waxaa jira shirkadaha qaarkood markii lala shaqeynayo way kaa saameyn badan yihiin. Hadda Yash Raj Films oo kale ee Dharma Production Karan Johar iska leeyahay, waxaa la always overpower ay ku sameeyaan artistayaasha oo jilayaasha ayaga ka saameyn badan oo wixii ay ayaga soo jeedaan kaliya la qaataa. Marka waa laga yaabaa kambanigaas inuu policygiis ahaa in heeskasaan loo kala kiciyo, laakiin sidoo Kamaal R Khan sheegaa qaba odaga SRK, heeska waa u kala kacsantahay, laakiin waxa sii kala kiciyo sidan waalideeda ugu daawana waxay tahay Deepika oo soo dhardhigatay. Trendingka markaa fiiris hadda baraha bulshada waxay tahay heeska magaceeda next waxaa ku xigo Deepika Padukone ku xigto, qof kasta clip kasoo jaranaya sida iska soo dhigtay oo hadda isku soo kala kici iska leeyahay. Marka wixii jiraan ka wada hadleynaa, heeska waa hees high class, waa glamour, waa sida loo duubay inaba caadimaan. SRK maba u ekaba 57 jir, 60 sano kusii dhow. Qaabka loo duubay, qaabka loo qaaday, kulli waa high class, laakiin halka negative ay leedahay waa Deepika Padukone iyo sida laga soo dhigay gabadhaas loo ekeysiiyey. Intaasaan kaga gudba, idinkana commentiga waa idin daaya ka dhiibta. Sidoo kaletana qeybta communitygana waa soo dhigaya oo channelka Zaki Media oo dabcan ka daawada, kadibna commentigana ka dhiibsa aragteen heesta Besharam oo hubanti ahaan iska hore sameynayso. Ciwaanada kale soo qaadan karna xitaa dhankaasi waqooyiga American adina toddobaadkii shanaad, weekendiga shanaad, waxaa dabcan isaga jira kaalinta koowaad Wakanda Forever, maadaama uusan jirin film weyn soo baxayo, laakiin abaarta jirta waxay tahay weekendiganeto filimka ugu lacagta badanba waa Wakanda Forever oo 11 milyan soo xareey. Saa darteed waxaa le marka waa mid kamid a weekendada ugu liito taariikhda waqooyiga America soo maro. Garna waa loo leeyay, waxaa laga cabsanaa Avatar. Hadda film soo baxo toddobaadkan oo kale isbuuc keliya kuma filno, maadaama Avatar iska qabsan doona jimcadan. Waxaa le labada jimce ugu dambeysa dhammaan shirkadaha kala duwan filimada waaweyn iskale waxay dib ugu dhigteen in Avatar meesha uu qabsan doono, taasoo dan u noqota marka Marvel filimkeeda, maadaama 5 toddobaad uu kaalinta kuwaad isaga jiro. Saa darteed filimkan lacagta 11-ka milyan soo xaray waa Black Panther Wakanda Forever waxay ka caawisa haatan inuu marayo 410 milyan oo dolarka Mareykanka. Waqooyiga America wuxuu 1 milyan keliya ka hooseeyaa Doctor Strange The Multiverse of Madness oo kaalinta labaad ku jira sanadkan aflaanta lacagaha ugu badan waqooyiga America soo xareen oo 411 milyan keenay. Kaalinta kood waxaan ku jira filimka aan la gaari karin Top Gun Maverick oo dabcan ka tilaaba 700 milyan ka tilaaba. Sidoo kale tana Wakanda Forever haatan ganacsigiisa guud dibad iyo dal wuxuu maraa 768 milyan oo dolarka Mareykanka. Saa darteed Marvel filimkeeda wuu dadaalay, inkastoo markii laba bandhigay qaybtii koowaad 2018 uu 1 bilyan ka tilaaba ganacsigiisa guud dibad iyo dal, localka keliya 700 ka soo xareeyay. Haddana this movie waxaa leeyahay dabcan fariintiisoo la liiday iyo xaaladda la joogo lacagtuu soo xareeyay markii loo fiiriyo waa loo qaatay. Marka Wakanda Forever toddobaadkana ugu dambeysa wuu iska sii gedmi doonaa, ilaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro 430 milyan meelahaas gudaha America siday u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay Hit 2 oo Adivi Sesh dabcan hogaamiye kaya, isagana wuxuu dhamaystay 10 cisho oo tiyaatarada Telugu uu saareen. Filimkan super hit ka noqday, Qayb saddexaad laga sameynaya isaga magaalkiiska, sababta week endiga filmo yara soo baxeen, filim ka saameyn badnaana ma jirin. Haddaan fiirina marka Hit 2, 10 days dhulweynaha Telugu wuxuu kaga soo xareeyay 23 crore bar. Qolyaha cajaladaha qiimaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 14 crore. Sidoo kale tan marka la fiirsho ganacsigiisa guud worldwide gross, haatan filimkan wuxuu maraa 38 crore. Qolyaha cajaladaha qiimaan saami ahaan waxay ka heleen 20 crore iyo bar ayay ka heleen, ayadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 15 crore. Waxay ka dhigan tahay 5 crore iyo bar profit laga helay. Sidaas ayuu super hit ku noqday. Haddii faa'iidadan ay sii socoto, ku dhawaad ilaa iyo 10 crore gaartan, waxaa leeyahay mashruucan wuxuu u dalaci doonaa blockbuster. Adivi Sesh marka wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaan ka warqabnaa sanadkan waxaa usoo baxay filimkii Major oo blockbuster noqday. Sidoo kale tan hadda markii la fiirshay Hit 2 wuxuu u noqday super hit. Isla ciwaan kaloo Hit 2 sameynaya waxay tahay filimkan wuxuu gaaray 2 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu gaaray, sida haatan u diiwaan gashan. 2 million US dollarna wax saaran iraade, 1 million waa raalli ahda, 2 million ma ahan. Dhankaas waqooyiga America soo xaray. Marka Adivi Sesh looma geli karo. Filimkiisii Major darajadaas uu gaaray, Goodachariya u gaaray. Waxaa le marka atooraha mar ka dambeysa waqooyiga America wuxuu kusii yeelanaa saameynan caadi ahayn, maadaama Hit 2 haatan 1 milyan iraade, 1 million US dollar ka socda dhankaas waqooyiga America. Marka Adivi Sesh waa mid kamid atoorayaasha lagu jecel yahay dhankaasi marka la fiirsho waqooyiga America. Laba film oo isku xigta ayaa waxay u gaareen min 1 milyan ayay dabcan soo xareen, sida hadda muuqato. Wiilka marka saaxiiba guulo noqday, loomana geli karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Pawan Kalyan 24 saac ka hor ciwaan sameynaya, sababta Ustaad Bhagat Singh ayaa loo bixiyey filimkiisa xigo. Filimkan hadda ka hor murna ka dhashay, Harish Shankar u sameynaya, directorka saaxiibahiino hadda ka hor filmadii Gabbar Singh u sameeyey kala kacsanay. Filimkan waxaa lagu haystaa waxay tahay taageerayaasha Pawan Kalyan xitaa weydiin, waxay dhaheen "No more remake, remake dam uma baahnin", sababta waxaa la sheek ahaan waxaa laga soo qaatay mashruucii Theri oo Vijay sanadii 2016 uu sameeyey, kaasoo blockbuster noqday ayaa laga soo qaataa la sheeke ahaan oo Atlee iska lahay. Saa darteed waxaa leeyahay si kastaba ahaataba hadda waxaa la isku raacay dabcan filimkaas in la sameynayo. Waxaana loo bixiyey Ustaad Bhagat Singh loo baxshay, kaartadana laga soo bandhigay 2 sano ka hor. Filimkan waa xasuustiin ama idinka xataa iga warqabtiin dadka oo Zaki Meri intaan sameynay ka hor oo channelka Zakariya Cabdi ciyaaraha kaga farado oo isku dhex jiri jiray aflaantii ciyaaraha kaga hadli jiray ayaan kusoo qaatay mashruucan Theri in Pawan Kalyan dib u sameynaya. Ugu dambeyntii Harish Shankar hadda magacuu film u baxshay wuxuu u baxiyey Ustaad Bhagat Singh. Taageeraashan wuxuu dheeraalle aado dhe Theri 100% fariinta ma qaadan doona, laakiin waxbaa ka bedeli doonaa. Ninkan aabaha remake-ga waa atooraha ugu remake-ga badan markii la joogo dhankaas iyo Telugu. Aflaanta Tamiil iyo filimada badan, filim kastoo Telugu sameeyaan iyo Karnataki waa ku ceshtaa. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers filimkan maalgelinayaan, sida haatan shaac laga qaaday. Waxaa soo baxday marka hal caqabadaa jirtaa le Mahesh Babu filimkiisa 28aad oo Trivikram sameynaya iyo waxaa le haatan Ustaad Bhagat Singh sheeka ahaan conceptigu way isku egyihiin. Labada film waxaa le Theri laga soo qaata sheeka ahaan. Saa darteed waxaa le sababta keentay suldaanka filimkiisa in Janaya shaqa ahaan la bilaaba waxay tahay le markay ogaadeen Harish Shankar iyo Pawan Kalyan inaysan ka tanaasulin filimka Theri, dib inay u sameynayaan. Trivikram sheekadii Theri intuu soo qaatay ayuu xoogaa wax ka badbedeli rabay. Saa darteed waxaa le hadda marka problemka jira waxay tahay labada sheeka waa diyaarsan yihiin, laakiin Trivikram wuxuu ballan qaaday in dabcan uu ka duwanaan doono filimkiisa Theri. Conceptii guud waa laga yaabaa inay islahaadaan, laakiin jiliinkii waxbaan ka bedelayo ka dhawaajiyay. Marka waxaa le Bhagat Singh, Ustaad Bhagat Singh iyo waxaa le Mahesh Babu filimkiisa 28aad conceptiga sheeka ahaan Theri laga soo wada qaatay, laakiin sida loo kala farsameeyay ayuu lagu kala duwanaan doonaa. Marka hore wuxuu rabay Mahesh Babu filimka Theri toos inuu u sameeyo, kadib markuu ogaaday 2 sano ka hor Pawan Kalyan Harish Shankar sheekada inay qaataan aysan dhaqaajinin. Hadda waxaa le marka Pawan Kalyan ku xumeys bay ka tahay, lama fahmi karo, laakiin waxaa muuqataa le koley in Mahesh Babu filimkiisa 28aad dib loogu dhigo xitaa sanadka cusub loo aaday in sheekada wax laga badbedelayo. Bhagat Singh filimkan loo baxshay Pawan Kalyan wuxuu leeyahay kama tanaasulayo sheekadii Theri sen u sameynaa. Marka fighting xoogaa conflict meeshaas ka jiro, tanaasul waa la waaye. Waa arki doonaa marka cidda reerka u dambeyn doonto ama ciddii sheekadii Theri saxda qaadan doonto, cidda kale tanaasul. Hadday isku xumeeyaan hal sheeka la imaadaan, dhibaato leeda kolley ayaga khasaari doono, khasaare weyn ku noqon doontaa. Isla ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan oo dhankaasi koonfur Hindi ka jira, gaar ahaan Telugu. Waxaa le filimada kale Waltair Veerayya oo hogaamiye uu ka yahay ruucadaaga caanka Chiranjeevi iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Veera Simha, isigana hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Labada film isku dhacayaan oo feestada Sankranti la daawanayo. Waxaa laleeyahay haatan waxaa jirta culays xogan oo ku aadan qaybsiga tiyaatarada, sababto hal maalin keliya farqiga u dhexeeya. Chiranjeevi filimkiisa dabcan 13-ka tegay, kan kaleo Balakrishna wada wuxuu soo baxaa 12-ka, laakiin feestada toddobaadkaas idil iska jirtaa. Saa darteed waxaa le halka problema jiro waxay tahay shirkadda Mythri Movie Makers labada film wada le waa shirkad waalan waayba. Waxaa kaloo jirtaa le gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan labada film atirisho ka wada ka tahay. Hadda Shruti power maba lahan, waxaa la dhihi karaa atirishooyinka inta badan koonfurta awood ma lahane. Hadduu atoore kale ku jiri lahaa, macquul in film kale kala wicin lahay.
Laakiin culayska weyna jira waxay tahay shirkadda Mythri Movie Makers iyo qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaradaha qaba, madaxa isla galeen. Shirkadan waxaa le dabcan labada filmaha idinka leedihiin tiyaatarada ugu badan lama siin kara, sababto waxaa leeyahay Vijay filimkiisa Varisu iyo Ajith Kumar filimkii Thunivu waxay u baahan yihiin tiyaatare u baahan. Arrinkaas awgeed waxaa shirkadda Mythri Makers waxaa u fiicnaa leeyahay sida caadiga idealka ah in labadan film hal film keliya u daayan feestada Sankranti, film kale ay dib u dhigaan. Marka waxaa leeyahay labada oday Chiranjeevi iyo Balakrishna qof tanaasulaya ma lahan, taageerayaasha fara badanna way leeyihiin, laakiin hal kambaniya dhibaatada keenta. Waxaa leeyahay haddii laba shirkadoo kala duwan kala maalgelin lahayn, competitionkaas wuu ficnaan lahay, waxaa laga yaabi lahaa tiyaatarada in la kala badsado. Marka waxaa leeyahay tani xitaa culeys waxay ku tahay shirkadda Mythri Movie Makers oo laba filna leedahay hal feesa soo wada bixi doona, 24 saac gudaha la daawan doona. Marka wixii kasoo baxo arki doonaa, laakiin culays xoogan dhankaasi Telugu ka jiro, siyaasad xumo weynaa jiro. Waxaa leeyahay marka supply iyo demandiga sida saxda iskuma qaadan karaan, maadaama shirkadda ay rabto inay isku jaangoyso ama isku ekeyso filimada dabcan ee masrax usoo kori doono. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka haatan jira gelinka hore intaasaan kusoo gabagaynanaa. Waxyaabaha kale soo kordha waxaan soo qaadan doona maalinta gelinka dambe hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.